Caawa Barcelona taageerayaashooda ilaa yay arkin le waa jiifa xilligan, waa muuqaalka waaba soo daahiye. Biri subaxii le haddii arkaan ha arkaan, hadday rabaan waa soo jeednaa le iisoo qoran taageerayaasha kooxda Barca. Atletico Madrid waa laga badiyay caawa. Rayo Vallecano oo gurigooda aan joogin ayaa saddex gool iga dhalisay. Haafkabiya laba gool laga dhaliyey, saddex gool ayaa laga dhaliyay ciyaarta guud ahaanba. Hal gool oo dhali waayey, 3 gool 0 ayaa laga badiyay kulan La Liga ahaa. Hadda ka hor nina geed hoostiisa u jiifay. Ninka intaas subxaanya ka martay. Subxaanya waxay ka mid tahay bahda masaskay ka mid tahay, laakiin waxba ma cunto. Oo ninka waa ooy, war maxaa kugu dhacay? Waa la soo kor tuulada dadka jooran waa soo ordeen. Cabdiqaadir, maxaa kugu dhacay? Subxaanya intay martuu yiri waa la rabaxay, kalab aa tahay yiri. War subxaanya wax ma cunto, beerkaadna jartay, Allah ku cadaabana dhaaf hadlay. Soo laabtuu yiri, waa ogahay subxaanyada inaysan waxba cunin, laakiin waxaan ka baqayaa meeshaan inay bahla mareen inay noqotaan ka cabsanaa uu yiri. Rayo Vallecano iga badisa caawa. Barca waxaa hadday arkaan niiday yeelanayaan. Yar xaafadda laga cabsanayay oo dadka xaafadda oo ciyaalka xaafadda ugu cabsanay koo fuli ah, marka isqabtaan yarkay laga cabsana la feero oo la jukeeyo, qof kasta yarkaa waa ku dhiiranaya. Baarkadii aan soo islaamiyey, soo muslimiin, soo garaacay, hadday caawa maqlaan waaba jiifaan see u badan maqlaan Rayo Vallecano Atletica saddex gool eber ugu badisay. Waxa ugu xun qof insaan u arki karay waaye. Xilli dambe waaye. Guushii Arsenal waxay u damay kubadda cagta. Mikel Arteta, Oblak ayaa xataa ku xanaaqay kooxda Atletico Madrid, laakiin arrinkiisa waxaa mar dambe galay gartaas waxaa galay Diego Simeone. Atletico Madrid waa laga badiyey caawa, 3 gool 0 ayaa afka loo geliyey. Muuqaalka like saara haddii aad soo jeedin xilligan. Inta soo jeedo obeerta laga yaabo in shan qof ay daawataa laga yaabo oo mashquul soo aaday, inta kale muuqaalka biri daawan doona. So marka haddii aan kamid dad soo jeedo, waa soo jeednaa, iisoo qoraan igu soo qoslin. Muuqaalka like saara, YouTube subscribe in saara, muuqaalka share gareeya. Waa mahadsantihiin. Way markaan muuqaalkeena aan bilaawno, muuqaalkeena markaan bilaawno, sabyeelow, kooxdii markaa runta Atletico caawaanan qabtay. Weliba waxaa fariin isoo gaaray, alla ani cadow badniya, raggii habeen dhaxaas inta live aan usoo galaan ku baashaalayo. Horta lacalla saxbiyeelow haddii Baar ka baag sameyso, ani intee gala doona habeenkaas? Waajib isaara muuqaal oo soo samayn doonaa habeenkaas. Aniga telefonkayga see yeeli doona habeenkaas? WhatsAppka see iska yeeli doona habeenkaas? Labo ima labo i kartidaada, niyada niyada ka maqsuuda, nabdigaan nabdigaan kidaale kama marmagtaa maskaxdaydana deegamaankiya beerka ay faantaha kaa daadi waay. Intay iga badan lahayd Rayo Vallecano, Real Madrid ha iga badisaba. Real koox weyn waaye. Barca ha iga badisa, koox weyn waaye. Sevilla ha garaacda, koox weyn waaye. Rayo Vallecano ha kaa badiso, ay faantaha kaa daadi ma aheno. Tuug sigaar ha kaa daadiy waaye, tuug sigaar ha kaa tuuro waaye. Kooxda Atletico Madrid saaxiib, adiga waad in dhacatay. Qofka Man City taageero u dhacatay, kan Arsenal taageero u dhacatay, kan Chelsea taageero u dhacatay, kan Barca taageero u dhacatay, kan Real taageero u dhacatay. Ana Atletico wax nolol aan ku haysta ma lahanba. Maxaa igu wata markaan taageera Atletico Madrid? Maxaa igu watay? Taageerayaasha Barca xilliga camlo ay fiirinayaan calaalkayga raba, calaalkayga ku raaysanaysa beesana aniga say fiirinaysa wallah. Lacalla seedaa ku yaal. Okay, caadiyan mar saxbiyaalow, ciyaarta saa hor kugu sheegaba saddex gool ayaa noola badiyey. Gool waxaa naga dhaliyay daqiiqadii 40aad, annagoo isla ilmahan gaada aana la gaado. Waxaana dhib malaha, hal gool leewaay. That's easy, very simple. Waxaan waa keenayna wash takaabi lama hay. Daqiiqadii 45aad 2 gool 0. Weli jaanisaasna still ciyaarta maraaj kusoo cidla karta. Ah miya haa hayay dheheen. 76 daqiiqa wash 3 gool 0. Adoo laba gool ugu lahaa, 70 meel la maraayo, u baahnayd inaad gool keento. Kii saddexaad marka la leeyahay rajo baa leedahay, xitaa niyadjabka qaadna, xitaa goolka waa dhalin weyne. Sida ay ciyaarta kusoo idlaatay. Okay, wax markaan hadlayo Oblak aan hadlaayay, dhegeyso wuxuu leeyahay isagoo weliba xanaaqsan. Dhegeyso, Oblak wuxuu leeyahay: saxbiyaalow, wixii caawa ka bilowdo horyaalka waa iska fasaxnay, sidan annaga kuma sii ciyaari karno, guuldaradana waa qolan uu yidhi. Dhammaanteena boojaan nahay, wax nagu dhex jira ma lahan ayuu yidhi ninka ay leeyahay Oblak. Waxaa markaas soo booday, saxbiyaalow, ninkii ah markaan Diego Simeone ayaa soo booday. Wuxuu dhahay hadalkan uu ku hadlay Oblak xanaaq ayaa ka keen runtii. Ciyaartooydeyda dhammaantood way dadaaleen, waxayna bixiyeen wixii ay bixin kareen Ayay bixiyeen ayuu leeyahay ninkan. Runtii leeyihiin Diego Simeone. Marka Oblak wuu xanaaqay, Simeone uu dejina. Marka annaga saaxiibayaal marka hore waa jaahan, koobna ma qaadno annaga, lagooyin ummadda la lagoyna bis. Marka kooxeedu waa jecla, maxaa sameynaya? Ma ka tegi karaay, waa ka tagaa ma idin dhihi karaay, waa nacaa ma idin dhihi karaay, meel ka aadi karaay ma lahan. Mida kale kooba iisa arfoy habeenka koobkaas haddaa baarka la dilo oo afiina la galo, koobkana iska luxay. Marka saaxiibayaal waana la dilay, igu qaata. Waxaa waaye adinka kooxweyn lacag fara badan la geliya, tanba lacag waa la geliya, haddana bal saamixnii la iska saamax caawa saaxiibayaal. Okay, ninkii ahaa Mikel Arteta caawa u fadhisay, afar gool ayay ku badisay kooxda Arsenal. Wareegga xiga tartanka ayay u gudbeen. Arsenal waxay leedahay meel Chelsea iyo Liverpool iyo City iska xadireen, miyaanay ka maqnaan ma dheheen? Waa koobkan diiwaanka ayaa ku darsoon, aniga waa warrabna, waa dhuuqeynaa, habaa abaa hayo. Hadda Arteta wuxuu leeyahay runtii kooxdeeda caawa si wanaagsan ay u shaqeeyeen. Goolasha qaar ka mid waxaa moodaa kuwii aan ku arkaya tababarka ay ku tarin garinayeen inay yihiin. Marka hambalyaa leeyahay ayuu marka runtii leeyahay ilmihii. Marka runtii way wada guuleysteen dhammaantood. Guushan kooxdiis markaa soo gaartay in asaga marka runtii uu ku faraxsan yahay. Arsenal caawa afar gool ay ku badiyeen. Ninkii ahaa Madueke ku turtay, Gabriel Martinelli oo season waali ah qaadanaya 11 gool ayuu seasonkaasi maraya, saddex caawin, 11 gool. Martinelli, Martinelliga hore ma ahan. Madueke ayaa bilaabi doono, Martinelli ku xujin doono, own goal iska dhalin doonaan. Goolkii Jesus gool gaalada uu ahaa. Jesuskan badanaa goolasho dhalinaya, gool qurux badan waaye, gool qabaa waxa ma dhaliyo, waana xifradna waa leeyahay. Marka korka arkays shulqa waxaas leeyahay, wax ma ogo xifrad uu leeyahay Gyökeres malaha. Wallahi ninkan leeyahay Jesus xifrad aad uu leeyahay. Istaago Diogo Dalot salli loo dhigay, saas inta la dhahay wuu iska sexday Dalot. Abaa ku hadli waa ninkan weliba goolka la siiyey waa loo soo dhex bixiyey goolada, saasuu soo dhahay ficil laga dul qaaday. Marka Jesus goolgaaladu waaye, afar gool ayay marka runtii Wigan ugu badiyeen. Waxa marka runtii sabeelo yaab kala waxay tahay ninkan ay leeyihiin aawe Eze, aawe Eze ligay, Eze cadda, aawe Eze, Eze xaaladda ku adkaata aawe? Waa kana Eze, laba gool ayuu wuxuu ku caawiyey caawa markii Wigan la ciyaarayay. Ilaa laba gool oo ciyaarsa mogtay, labadan gool wuxuu ku caawiyey kaliya 19 daqiiqo, halka horyaalka Premier League 21 kulan markuu ciyaar laba caawin loo sameeyey bis. Tan waxay ku caddaynaysaa marka Eze inuu ka fiicna EPL-ka markuu joogo waalan dambe, caawa ka fiicna markuu EPL-ka joogo. Waa kana fiiri, Wigan 19 daqiiqo ayuu laba gool ku caawiyey. Intaan fiiri, 21 kulan ayuu laba gool isku caawiyey Eze. Habeenkiisay ahayd ninkan Arteta jaanis fiican ha siiyo kooxda, si wanaagsan ayuu markaa runtii ugu soo dhalaali doonaa. Hadda waxaa inta ii saaran miiska sawirkaana, miiska ii saaran geeskan waxaa jira Premier League, dhexda waxaa ku jira FA Cup, waxaa ku xiga Carabao Cup, waxaa ku xiga Champions League. Mid kastaba Arsenal rajay leedahay. Arsenal iyo Manchester City marka la joogo Premier League waa kooxaha keliya ah ee ku fakiraya waaye inay ku guuleysto afar league koob waaye. Arsenal Champions waa ku jiraan, EPL waa ku jiraan, Carabao Cup waa ku jiraan, League Cup waa ku jiraan, FA Cup waa ku jiraan. League Cup iyo Carabao Cup isku mid waa, City like that waa. Marka raggan sabeelow war raggan aniga goorta uu hadlayay William Saliba hadalkiisa sax uu ahaa. Saliba wuxuu yidhi annaga waa ku daalnay sanad walbaba inaan imaano oo aan labaad ku dhamaysano, koob la'aan aan baxno, jeebkeenu maran, waa ku daalnay, sanadkan waa naga go'an tahay. Wuxuu raaciyey sanadana soo dhaafay waxbaan ka soo baranay, markaan waa mintideena oo ma yeeleeno ayuu leeyahay ninkaan ile. Markaa sabeelow William Saliba bal waa arki doonaa marka runta dhici doono hadduu marka runta ilaah yidhaa. Saxbiyaal hambal yalle. Marka runtii kooxda Gunners Arsenal afar gool caawa ku badiyeen, wareegii xigay u gudbeen. Ninkii Hamudu ku raaxaystay. Sidoo kale saxbiyaalow Iizooda waa baashaal caawa. Arteta wuxuu mar kale runtii marka uu muujiyey in ninkan awood uu leeyahay ayuu marka runtii uu muujiyey. Sidoo kale waraa Eze marka lagu soo celiyey, Eze 20 daqiiqo gudahooda wuxuu ku sameeyey laba gool, maho 19 daqiiqo iska leh, laba gool yani uu ku caawiyey. Markii la jooga Premier League 15 kulan ee lasoo dhaafay EPL uu ciyaaray, man dhal mana caawi ka war. Waraa Eze caadi ugu dansantee intaa. Marka taageerayaasha kooxda Arsenal hambalyo ayaa saxbiyaal marka runtii idin leeyahay. Afar gool ay ku adkaateen caawa idin fadhisay, hambalyo ama runtii saxbiyaal idin leeyahay. Dhinaca kalena saxbiyaalow kooxda ay leeyihiin Liverpool musiibooyin ku saabsan waa kuwaana, laakiin waxay nasiib ku leeyihiin xidigaha ka dhaawacma kuwa shacab waaye. Wataru Endo wuxuu maqnaanaya muddo dheer. Sidoo kale Conor Bradley asagana xilli ciyaareedka dhan maqnaan doonaa. Giovanni Leoni asagana waa kanaa, wuxuu maqnaan doonaa seasonka oo dhan, halka Firmino asagana markaa runtii labaadka dambe uu dib u soo laaban doona markaa runtii hadduu markaa saxbiyaalow Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale intaa keliya ma ahane saxbiyaalow, saaxiibka u dhow Julian Alvarez, fiiriya, Alvarez saaxiibkiisa wuxuu dhahay wuxuu rabaa Julian Alvarez inuu kooxda ka tago, Arsenal inuu ku biiro rabaa. Saaxiibkiisa u dhow wuxuu leeyahay Alvarez wuxuu rabaa inuu Arsenal ku biiro. Nin wararkan waa arkay, Chelsea ninkan kuma biiraayo, ninkan wuxuu ahamiyad siinaa kooxda Arsenal, laakiin Alvarez Arsenal muxuu ka rabaa saaxiib yaab waaye. Barcelona muu iska aado?
Meelahan kan muu iska aado Arsenal? Gyökeres joogo, Kaya joogo, haye, Jesus joogo, intee muxuu sameynaa ninka? Waxaa leeyahay saaxiib, wuxuu rabaa ama inuu Atletico joogo ama inuu Arsenal imaado rabaa ninka ile markaan saaro Julian Alvarez. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa Martin Odegaard, midaan fuusta ka weyn weliga ma arkin. Fuustan waxay leedahay Martin Odegaard wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United. Wakiilkiisii Odegaard, wakiilkiisi walaad wuxuu dhahay Manchester wada la bilow. War maan galay noqonahay, laakiin warkan fuusta waay. Aniga warkii fuustada ah iyo war kale saaxiibayaalow waa kala qaan aniga. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay wadahadal la bilaabeen wakiilka Rogers. Saaxiibayaalow, Rogers yarka saan dhahay waano yarkan Rogers mar un kooxooyin ku dambeyn doonaa, inkastoo yarkan Arsenal iyo Tottenham iyo ku riyoon, haddana Liverpool waxaa leeyahay wadahadal ayay markaa runtii la bilaabeen. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa Gordon waxay hogaaminaysaa loolanka lagu jiro kooxda Liverpool. 95 milyan ayaa ninkan ku qiimeynaysaa kooxda Newcastle, taasaa dhib keenaysa marka runtii Arsenal iyo City iyo Liverpool ayaa ninkan marka runtii isku dagaalaya saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Arne Slot wuu hadlay, wuxuu dhahay marka la fiirinayo FA Cup-ka iyo marka la fiirinayo Champions League, wuxuu dhahay FA Cup-ka iyo Jambaha isku mid loo yiri, wadada loo marayo FA Cup-ka dhagax waa uu yiri, Jambo wuxuu ka tuuga mala, yani aad ayuu adag yahay ayuu dhahay ninkan ee marka runtii leeyahay saaxiibayaalow Jordan no Arne Slot oo jeeday. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, hal mar haddii aan ku soo laabto kooxdeeda markaan Atletico Madrid dib ugu soo laabto, shaxdan marka ark aad ay u qasbi saaxiibayaalow, waa shaxda la rabo inaan kusoo galno. Waa ka war haddii aan guul rabno, mucaaradka waxay leeyihiin shaxdan kusoo gala, shaxdan ayaa dheelo fiiri intaan soo saari doonay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Wah, hal qof oo ku dhex qarsaa ku jiray. Mucaaradka waxay leeyihiin taaga beelo shaxda ku ciyaara armi weerartay walaalayaalo. Fiiriya, Muuse goosh ku jira, Muuse khatar waaye. Maalin asle barka naga badbaadiyey, afar shan badbaadi inuu sameeyey. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Haa, okay, goosha Muuse noogu jiro leenkan daafaca ahee. War ciida umaleysaa, maalin ciida umaleysaa, cirbadee kaga dhacda ma arkaysid, goosheen ma arkaysid, bokiska waa buuxaa meeshaan fiiri. Marka shaqada waa tara saaxiibayaal, bal fiiri Simeone iyo wiilkoo dhale iyo Pablo Barrios iyo Llorente iyo Molina waa lagu jiraa, buuqa meesha ka taagan macquul maahan. Haye, intaan waa ku jirayaan, haddii lacala kubadda yar la helo dhag waxaa loo soo baasaa. Fiiri, Lookman dhexda taagan, Lookman uu qabanaya ama waa gala ama Alvarez siina, waan dhalinaysaa le. Shaxdan inaan kusoo galno wax macquul maaha. Waa habeenkii 10 la geelaa, wallahi billah, duunka daafac inaa gashid wax markaa runtii ka xanuun badan markaa runtii malaha. Midda kale sabeel waxaa moodaa waa inaan dambe inuusan xaalkeena fiicnaynba. Midda kale sabeel caadiyan anaga haddii aan markaa runtii Atletico caadiyan nooga jabanta, anaga Barkale noo kufta maane. Ma meeshaan fiiri, dhowr kulan ugu dambaysa dhil fiiri, Bodo aana la dheeshay jamba 2 gool iyo gool noogu baris. Haye, lafeynta la leelin 0-0 la galnay. Haye, 5 gool 0 waxaan u badinay kooxdan ay leeyihiin Atletico Madrid, no Atletico Madrid ah, Real Betis ula jeeda, 5 gool 0 ugu badin. Haye, Real Betis aan qabatay gool eber noogu badin, waa naga arseen. Haye, Barca qaban afar ku dhufan, laba kulan xiriirtaan badinuna ka war. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa nagala badiyey, baraajaa galnay, waa badinay, waa nagala badiyey, waa badinay, haddana waa nagala badiyey. Atletico xaaladda ku hor saxbiyaalow meesha u xun ay marka runtii ka tagantahay. La arki doono waxa dhici doono iyo sida marka runtii xaalka uu noqon doono hadduu marka runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale saxbiyaalow, kooxahan idin muuqaadirtaan waa kooxaha saaxiibayaalow ee ugu dambeysay waaye shan kulan xiriir inay guuleystaan. Koox kasta inta maalin ugu dambeysay aan fiirinayna. Okay, meeshaan waxaa waaye waa kooxaha ilaa haddeertaa marka la joogo Premier League tartamada idil, kooxaha shan kulan oo xiriir inay badiyaan inta maalin marka ugu dambeysay. Okay, waxaan kasoo bilaabaynaa dhankan kooxda Chelsea. Chelsea inay shan kulan xiriir badiyaan waxaa ugu dambeysay 12 maalin ka hore ugu dambeysay tartamada marka la fiirinay. Aston Villa 47 maalin ka hore ugu dambeysay. Man City 47 maalin ka hore ugu dambeysay. Arsenal shan kulan xiriir inay badiyaan tartamada dhan 100 maalin ka hore ugu dambeysay. Haye, Liverpool inay shan kulan xiriir badiyaan waxaa ugu dambeysay 100 maalin, maya, 142 maalin ugu dambeysay. Asxaabteyda qaaliga, markaad mahadsantihiin. Waa markaan jeestana muuqaalkayga halkan aan kusoo koobo. Hadduu ilaahdo markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka laga saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo. Waa gabal mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Bella.